Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Salaad Cali Jeelle iyo madaxda Al-Shabaab iyo dhammaan ururdiimeedyada dalka Soomaaliya geeska Afrika ka halgamaya ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeennii gaaban. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga dowladdii ku-meelgaarka federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed 2006dii iyo 2007dii dagaalada ba'anna ay la galeen maxaakiimta islaamiga ah, kuwaasoo duulaan ku qaaday gobolka Baay, fariisimaha Iidaale iyo Daynuunay, si fadhiga dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ay uga kiciyaan oo ah magaalada Baydhabo, dowladdaasoo garabsanaysay ciidamada Itoobiya kadib markii maxaakiimtu ay sheegeen inay Addis Ababa ku tukanayaan, ayaa waxaa saamayn culus ay ka dhalatay, ma arkayse, sheeko ama arrin uu ka sheekeeyey mar uu joogay isagoo mar uu ku sugnaa, ma arkayse, socod uu ku jiray macnihii qurbaha. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in madaxda Al-Shabaab sida Axmed Diiriye iyo Fu'aad Shangole macnihii diin shaqo iyo shuqul aan ku lahayn ay ku socdaan raganimadooda. Wuxuu tilmaamay in, ma arkayse, macnihii waagii hore awowayaasheenna dadka diinta leh loo garan jiray Fiqi ama faqay, laakiin uu sheegay in Fu'aad Shangole iyo macnihii Axmed Diiriye oo maanta loo yaqaano Abu Cubayd aysan jirin meel awowayaashoodu ay macnihii ka soo galaan Fiqi. Maanta waxaa la yaqaanaa shiikh iyo macallin, ayuu yidhi Salaad Cali Jale. Shiikh iyo macallinna waxaa ka weyn Fiqi. Haddaba Fu'aad Shangole wuxuu sheegay aabbihiisii deris baanu ahayn, Jawhar kubadda ayuu dheeli jiray. Sidoo kale Axmed Diiriye isaguna amiirka Al-Shabaab maanta jiraa, ma arkayse, macnihii gobolka Shabeelle ee Soomaali Galbeed, ma arkayse, Baarbaa Jamaal ayuu joogi jiray, meeshaasuu ku dhashay ku barbaaray buu yidhi. Marka Salaad oo, ma arkayse, macnihii aad u kala dhigdhigaya aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo siyaasadda macnihii maanta taalle ee qabiilka iyo Qur-aanka iyo, ma arkayse, diinta iyo qabiilka la isku qasay, waxa uu ka sii digay khatarta, ma arkayse, qabiilka iyo khatarta weliba, ma arkayse, macnihii diinta oo laga been sheego. Waxaad mooddaa markaad u fiirsatid, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan inuu yahay dabaal, inuu yahay doqon, inuu yahay jaahil, haddana markaad u fiirsatid Salaad Cali Jeelle sida aayadda iyo xadiiska iyo fasiraadda uu saarayo iyo weliba sida qarannimada ay ugu weyn tahay, macnihii qabiilka uga fog yahay, waxaad mooddaa inuu kaga fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga maanta madaxweynaha Soomaaliya oo ilmaadeerta yihiin uu ku fadhiyo Salaad Cali Jeelle. Marka waxaan jeclaystay, dhegaystayaal, daawadayaal, bacdama dadkeenna Soomaaliyeed maanta ay u baahan yihiin in xaqiiqada loo soo bandhigo, shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in la badbaadiyo, dowladnimo inaan u dhaqaaqna loo baahan yahay, ma arkayse, inaan u soo bandhigno wixii dadka wax taraaya oo xaqiiqada ku salaysan oo, ma arkayse, macnihii beenta iyo brobagandada bannaanka ka ah. Salaad oo ka hadlayay maxaakiimta iyo dowladdii kumeelgaarka wadahadalkooga, ma arkayse, macnihii 2006dii iyo meelahaasi inta xabadda aanay qarxin, ilaan xabadda waxay qaraxday 19-kii Desembar 2006dii bay qaraxday Daynuunay Idaale, intaysan qarxin wadahadalladii Yemen iyo, ma arkayse, Khartuum, waxa uu tilmaamay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu iyagu matalayay, isla markaasna isagay maxaakiimtu ay soo mari waayeen, aakhirkiina, ma arkayse, isagu ay noqotay in loo oggolaado bal in la dhegaysto Qur-aanka, ma arkayse, Miir Tuugo oo maanta loo yaqaano Mir Taqwo. Haddaba Salaad oo dadkii markaasi daawanayay aad ugu riyaaqay xaqiiqada uu soo bandhigayay, iyadoo xaqiiqadaasi sannado ka hor hadduu sheego aan la aqbali karin ama dad yar ay ka dhegaysan kareen, maantay xamaasadda markay degtay runta loo noqday in waxa socdaa diin aanay ahayn, dadku aad bay ugu sacbiyeen. Bal dhegaystayaal, daawadayaal, war yaanan idinku daalin. Mudane Salaad Cali Jeelle oo aan rajaynayo haatan inuu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, ahaana la taliyihii, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wacdarihii uu ka dhigay shirkii Muduloodna la garanayo, isla markaasna Salaad, ma arkayse, macnihii uu u dhameeyey.
Kooxda Damuljadiid hadda ka hor uu yidhi waa gugubsade lagama gugubsado. 3da habeennimo cawada ayay bakhaarka madaxweynihii baa macnihii bangiga ii furku leh, waxba reebi maayaan, luutaris weeye. Ma arkayse ayay igu tiri naagta caddaankaa. War ma ahan corruptionista, waa looters. Bal aan idin kala baxo hadalkan. Soomaalidu waxaan jeclaan lahaa inay si fiican ee u dhuuxaan. Bal Salaad aanu dhegaysanno, dhaguugno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Marka mid oo Abgaalaha wuxuu yidhi America soo aadayay. Warniyan uu dalkaaga ma joogtida, xad kala tegaya meeshaas dhaxamaa lagu sheegaye, meeshaan aadan guri u baahnayn ood bannaanka iska seexo karto, xakaa wada Soomaaliya. Anigu waa fiirsho uu yidhi, weyla daaqaysa waraabe waari mayse iga soo wad waayo yidhi. Ilaan wuxuu aragiyey shabaabkii oo lasoo dhaweyhay wixii uu aragiyey. Marka wuxuu yidhi kuwaan waraabay la daaqayaan waana dhimaayaan, yaana isugu ag dhiman. Waraabuhuna ma ogtaa waa argagixisada. Soomaaliya maxaa yaalla hadda? Xaa yaalla haddii la yidhaah, maxaa ka jira? Saddex arrimaa ka jirta. Mid waa qabiil, midna waxaa waaye diin, midna wadaniyad waaye. Wadanigaana u liita hadda. Qabiilka iyo diinta ayaa waxay yihiin waxa dadka lagu layhaayo oo dagaalku ka jiri. Diin aan ka bilaabaynaa, ilaan waa midka ku samaysan ideolojiyada oo isagu mataqaanaa iimaanka la xiriira oo macnawiga oon dadku uunan dareemi karin. Qabiilka si fiicanaa loo fahmaa, maxaa yeele reer hebelaan ah, reer hebelaan ah, reer hebelaan ah markaad dhahdo, litacaarafuudi isla markii furdig soo dhehe. Diinka marka la joogo dadku islana ma yaqaano, nin walbana kitaab gaarahoo wataa, aan isu dhigane isla fiirinina kaa yeeli maa. Qur-aanna waa la iskala tegee, nin walba asaa wax qorta. In carabtaana inta la aado aan nin walba asagoo wixiisa gudguduudkiisa wato kuwii maaha. Madowgii maxkamadaha anagoo dowladdii hore Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiste aan Suudaan wada xaajood ku galan. Waxaana wata marka annaga hormood noo ahaa Shariif Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka. Anaa nabad keenahay, meel noo fadhiistowna yiri. Nimankan ya anigu wees fahmaynaa, idinku hayga carqaladayna. 3 maalmood sidii aan meel u fadhinna oo asigaya iyagu ay u wada hadlaayeen, ay noo wacdaayeen, oo annaga ay diin aayado qur'aana iyo axaadiis noogu wadeen, Shariif Xasanna uunan meesha ay iyagu wadaan uuna gey karina, meel gaaban kaliya uu ka wadi, aan gacanta taagta. Dhibaatayna ku tahay inaan gacanta taagna, asiga dhibaatay ku tahay. Gacanta markaan taagta marka Gacma Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Gacma Dheere, ayuu markaa uu siiyey oo asna gacanta iga daba taagda uu siiye, Salaad kanaa karoona uu siiyey. Kadib in lay siiyo ay naqata. Horta waxaan idhi aniga marka waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo ma hadday tuulo Miir Tuuga la yidhaahdo. Tuuladaas marka madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa marka Miir Taqwa u baxshay, isagoo tuugada la diidaya. Markaasaan waxaan idhi qur-aanka Miir Tuugi iyo ka Carabta lagu barta horta xay isdhaamaanaan, ama hal mar qur-aanka Miir Tuuga la dhegeysahan. Meeshaasaan aan horta ka bilaabo, markaasaan wax iska celin. Marka qur-aanka Miir Tuugi markaan u akhriyo, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati aan idhi, gacmihiinaad dhibaata ku doonaysiin aan idhi, ay waxay yidhaheen sababulmanzuulku saas ma ahan. Markaasaan waxaan idhi aayaddu expire ma aha ee shalay kuway ku soo degtay waaga dul saarantaa, kuwii shalayaadna u egtihiin idinku. Doodii markay meeshaas nooga bilaabata ayaa horta waxaan ka daba tagnay in ayna heshiisba la qaado karin. Ileen raggaan raggaanaa ku jira, ma ogtaha, raggan oo candhagooyaha ah oo hadda waaga diriraayo oo dagaalku kaliya inuu socdo raba oo aan nabad Soomaaliya u rabin ayaa ku dhex jira. Bay dhabaan qabsayna wax yaraa noo dhiman kasoo taga ay leeyihin. Waxay diidayaan in heshiis oo laba dhinaca uu dhacyo si wax loo qaybsado. Marka waxaan rabaa diinta inaan ku hormaro oo aan wax yar ka ifiyo cawada, idoo culummadu raalli iga naqayso. Ilaa aniga markaan qur-aanka aan fasiraayo, yaa ayuha aladiina aamanu taqullaaha kama bilaabo.
Maxaa yeele culummada dhan aa ogoltaas. Culummadu waxay qaarkeed dhihi weyhe wax argagixisada u daranay sheegi weyhe. Marka positionkaas inaad qaadato waayo adigu kii kale iyagaa wadee. Aniga marmar waxaan idhaahdaa dadku indhehay taagaane, waxaan idhaha islaamku saddex waaye. Marka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwa waaye, wal ansaari kuwii welcome yirina waa kuwii Madiine loogu tegay, waladiina tabacuuhumna annaga waaye. Taabicu taabic ayaa la yidhaha, laakiin annaga iyagiyaan raacsana. Marka saddexdaas markaan joogno, haddii marka waladiina tabacuuhum aan iskula jirno oo la raba in rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo ansaarti la raaco, yaa u horreeye waladiina tabacuuhum waaye? Yaa u horreeye? Aniga hadda haddaan tirsado adooga sideedaadaan ka hela diin, haddaan Salaad Cali Jeelle ka bilaabo, ilan fiqiyaa waagi hore la dhihi jira, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diiniyay ku abtirsadaa. Haddii faqay lagu yidhaha oo fiqi lagu yidhaha, wadaad adigaa ugu horreeye. Markay sheekh iyo joogto iyo macallin iyo kuwa damba waay, waagi hore fiqiyaa la dhihi jira. Ninka la yidhaahdo Shongolo adoogiisaan saaxiib ahaynoo kubadda Jowharow ka ciyaari jiriyey, ninka madaxda u ahow ahaa. Marka Fu'aadaa asiga la yidhaah Shongolo intuu diin ka heliya, haddii loo abtiriyo Fu'aad Shongolo, meeshau asagu abtirsigiisa uu fiqi ka helaya amba sheekh ka helaya la arki maa. Cali Maxamuud Cali waxaasaa la yidhaha, waa aragtay meelow sheekh ka soo gelaa, ma aragtay? Halka u sarreeya waxaa la yidhaha Axmed, waxuu ahay Axmed Diiriyaa la yidhaha, adoogiis waa aqaan, Baajimaal waay. Wuxuu ku dhashay, anaa arki jira, waxaan ku arki jira Shabeelle markii Qalaafee Mustaxiil meel u dhaxaysa oo baar Baajimaal la yidhaahu ku dhashay. Soo fahmi maysi? Raganimadooday ku socdaan, wax diinihay wataan ma jiro. Raggaa soo socdoo diinaan wadnaa leh, dadki soo dhaweeya maa waalan mase iyagaa waalan? Dadkaa soo dhawayhaya waayo horta dhibaatadu qabyaaladda waa qeexan tahay iyada nafteeda, qur-aankaa qeexa. Yaa ayuhannaasu inaa jacalnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban, uu yidhi Ilaahay. Qabiilkii soo hormaraayan shacbigiyaana soo horeeya, wa qabaa'ila number 2 waaye. Annaga waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed inaan naqanaana loo diida. Shucuubana inta laga tago waxaa la leeyahay wa qabaa'ila. Warne wa qabaa'ila aan gaarin horta lama gaarin. Dowladaan ka hadlaynaa, shacabaana aan annagu isku tiirsanaano. Wa qabaa'ila litacaarafu waxaa loogu talagalay in gabdhaha lagu doonto, leesku garto. Litacaarafudaas waxaa la rabaa cidda fiican gabadheeda yaa abti igaarkaaga u naqaaya, abti yaa u naqaaya wiilkaaga gabadhee ku habboon. Waabta Soomaalidu tiraahdo hal haylo cawadaad hooyadees jiraysay ou hiila kaa rabiyaa wiilkaaga. Soo ma maqlina idinku? Yaa litacaarafuudi waaye. Maxaa yeele waxaad wax ku dooneen litacaarafu yaad ku dooneen, nimaa taqaano gabadhiisaa dooneen. Litacaarafuudii dagaal lagu gelaya in lagu liibaano gabar fiican lagu helaana loogu talagaya igaar fiican. Saasna waxaa la rabaa qabiilka inaan u ogaano inay shucuuban, inaan shacbi ahaan u midowno oon annagu shacabka Soomaaliyeed naqano oon dowlad dhisano aanala ka rabaa maahine arooska iyo inaan kala bedelno dowladnimadaa nala ka rabaa. Haddii arooskiiyo dowladnimada isaga kaa darmaan xaad garee inaan intaas gara weyno oo inta nala ifduufiyo litacaarafuuna loo soo hormariyo aayaddii dhinaca kale laga keeno oo shucuuban la daba mariyo aa la rabaa. Haddana inaan iska ilaalino qabiilka aan saas u ogaano. Inta shucuuban nala ka gudbiyaa qabaa'ila asaa 4.5 nala geeyey ogow. Waxaa lagu rabaa mataqaan midnimada dhulka in lagu kala dhantaalaa la rabaa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey.
Iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.